Qorigii inanka waanu haynaa, laakiin tiknikadayada billion storka nalaga siiyey iyo gawaadhidayada, adeer, gawaadhidayada caanahan ku qaadanayna oo sifo kale aan ugu shaqaysanana.
Waxaynu ka hadlaynaa, bil wax kaa weydiinayaa, maanta magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag waxaa ka dhacay in ciidamadii qaranka iyo odayaal dhaqan iyo ciidamada madaniga qayb ka mid ah maanta halkaa kulan uu ku dhex maray. Qaar ka mida ciidamada madanigana si rasmiya loogu wareejiyey Dowladda oo ay ka mid noqdeen ciidamada qaranka.
dowladda. Waa gartay.
Aragtida aad ka haysato iyo aqoonta aad hawshaa u leedahay baan horta, Cawil, wax kaa weydiinaya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baan ku salaamaya, saaxiib, horta adiga iyo bulshadeena daawanaysaba. Niyo arrintaadii weydiisay ee ciidamada madaniga ah iyo dowladda udhexaysa, horta beryahaaba dowladdu waxay ku taamaysay inay qaramayso oo ay ka dhigto ciidan qaran ciidamada madaniga.
Waan gartay.
Ciidamada madaniga ahina, sidaad og tahayba, dee waa ciidamo isu xilqaamay inay difaacaan shaqadii looga baahnaa dowladda ahayd inay dalkooda difaacaan, xuduudahooda difaacaan, dadkoodana ay difaacaan.
Waa gartay.
Waad og tahay oo dadka ciidamada madaniga ahi dee meel kale kama jiraan, jiiddaa bariga ka jiraan ee aynu dee jaarka la nahay, dee nimankaa dee Somalilandiidka ah. Ma garatay? Sidaa awgeed waxay isu abaabuleen, isu xilqaameen inay dadkooda dee difaacaan. Taasina waxay ahayd dee dowladda looga baahnaa inay dadka difaacdo.
Waa gartay.
Dowladda Ayaa looga baahnaa, waayo cashuur bay bixiyaan dadka muwaadiniinta ah.
ayaa looga baahnaa.
Waa dad reer Somaliland, waa dad cashuur baa laga qaadaa dee.
Waa gartay.
Maadaama cashuur laga qaado, dad reer Somaliland ay yihiin oo aanay Somaliland diidanayn oo dee kasoo horjeedin, de maaha wax weeyaan wax loo baahnaa, dowladda looga baahnaa inay difaacdo dadka.
Waayahay.
Oo ma garatay?
Intaanaad Halkaasaad kasii wadaysaa.
Taas waa taa.
Halkaasaan wax kala kaa yar weydiinaya. Marka u horeysa dowladda looga baahnaa baa tidhi inay difaacdo, duruuf nooceeyaba iyagu ku yimaadeen?
Waxay ku yimaadeen, markii duruufta ay ku yimaadeen waxa weeye difaacii dowladda oo meesha ka baxay ama jilicsanaaday.
Waa gartay.
Sidaa awgeed bay ku yimaadeen.
Waa gartay.
Baahidiina weli way jirtaa. Oo waxa weeye dowladdu may seef garayn dee amnigii dadka.
Waa gartay.
May sugin.
Waa gartay.
Sidaa awgeed haddana inay dowladda imika timaado tidhahdo de waan qarmaynaynaa, dee shuruud baa meesha imanaysa.
Waa gartay.
Shuruuddii dee waxa weeyaan inay dowladdu amnigii sugto dee.
Waa gartay.
Ma garatay? Way odhanaysaa haddii xataa shuruuddaa lagala hadlo dowladda, way odhanaysaa dee annaga amniga sugayna.
Waa gartay.
Laakiin wax waliba astaan saansaan bay leeyihiin oo dee
Waay.
Ma garatay?
Xaggaan wax kaa weydiiyo. Waxaad tidhi dowladdu shuruud baa imanaysa, shuruuddana waad sheegtayba oo waa inay amnigii sugtaa. Marka waanay odhanaysaa dowladdu waanu sugaynaa dee, oo waxa weeye waa afkeeda baad leedahay dee.
Waa Afkeeda dee, ha, iyadu mar walba in hawsheedu ay dhamaystiranto.
Aragti nooceeya baad ku haysataa inay dowladdu mas-uuliyadda ciidanka madaniga ay kala wareegtay, iyadu qaadi karto iyo in kale?
Wallaahi in adeerow, anigu ma aaminsani amni shaqada ay hayaan inay dowladdu imika isla waqti xaadirkan, another time mooyaane, inay sugayso. Ma aaminsani. Ma fahanti? Waayo ciidamada halkaa jooga iyo hubka halkaa yaalla ee beeluhu leeyihiin waa dee wax cadad iyo maaragtay tiro lasoo koobi karo maaha.
Waan gartay.
Ma garat? Hubkuna aad buu badan yahay oo technicay samaysteen.
Waan gartay.
Dhaqaale fara badan baa ka baxo, billions dollara kaga baxay. Ma fahanti? Inamadaasina dee waa inamo dee waxa weeyaan farta ka xidhan oo waxa weeye dagaalku markuu dhaco aan iyagu amar sugayn ee madax bannaan oo fasaxan oo dadkooda si xora u difaacaya dee. Dowladdiina askarigii dowladda waxa weeye meel buu joogaa, amar buu sugayaa. Markaasoo ilaa madaxtooyada, from jiidda ilaa madaxtooyada, taliye guuto, taliye qayb, taliye aag, jananka, madaxweynaha, aakhirka intuu xilligu gaadhayo waa xilli dadkiiba la laayey ama dhul la qabsaday ama xoolo la dhacay ama dee gudihiiba la soo galay.
Marka waxaad leedahay waa dhanka kale, dhankaa waa ka khatar.
Dhankaa waa ka khatar. Ee mid baa meesha taallaa. War dowladdu hadday shaqadeeda si toosa u qabsanayso, dadkan waa dad muwaadiniin ahoo cashuur bay bixiyaane, hadday shaqadeeda si toosa u qabsanayso, dadka amnigooda la sugayo, Heedhe, dee waa okay, laakiin ma hubka iyo gaawaadhida mise inanka iyo qoriga akayga inaadeer?
Waa gartay. mise Waan gartay. Midba inaa
Anagu deegaankaasaan ahay oo ka soo jeeda.
Haye. Waan gartay.
Ma fahanti?
Sax.
Dee lacag billions dollar baa naga baxay. Gawaadhidan tiknikada, qoryahan iyo gawaadhidan cabdibilayaasha, lacag billions dollara nagaga baxay.
Waan gartay.
Dhaqaalaha iyagoo dhan baa ku baxay haddaanu reer bariba nahayba.
Intaa le ciidamada madaniga. Sidaa awgeed de waxa weeye aanu qoryahay waxaan ku talin lahaa waa niman yow qoryaheennana aynu guryaha dhigano, gawaadhideennana aan caanaha kusoo qaadano. Dowladdana ciidan bay qaramaynaysaa, soo maha? Dee qoriga akayga ahaa iyo inankii waanu idiin haynaaye, dee qarameeya.
Oo markaa ma waxaad diidan tahay technikadaas beeshu leedahay?
Taasaan diidana, waxaan u diidanahay dhaqaalaha intaa leeg ee nagaga baxay, wixii aanu hanti haysanay, qurba joog iyo qolqol joogba hub baanu gelinay.
Ma laga yaabaa in dowladdu dhaqaaliheedii celinayso?
Ma fahanti? Dowladdu qaadi ma celisaa? Ma celinayso. Dowladdeedaaba deyn lagu leeyahay, iyadaaba deyn lagu leeyahay oo ilahay intaasoo bilyan oo dollar baa deyna baan meeshii Aanu taalle oo dhaqaalaheedii weli marba meel inagoo cararayne.
Taalla. Waxaan haddaba saa ka arkaynay meesha horta dad meesha waxa loo wareejinaya hubkii jifo jifo, saan u fahmay. Waayo meesha saaka cidda wareejinaysay ama meesha kusoo xaadirtay jifay ahayd ka mida ciidamada madaniga ah.
Khaasatan beesha Biciide, jifi ka sii mida.
Jifo ka sii mida.
Oo suldaanku hogaaminayay.
Waayo haddii xitaa Biciide, beesha Biciidaa ku odhan lahaa dee jifo ka sii miday ahayd.
Jifi ha.
Ma garatay? Marka waxaan arkaynay suldaanku isagoo furayaashii gaadiidka Wareejinaya, ma garatay?
wareejinaya.
Markaa mar haddaynu aragnaba suldaanku inuu furayaashii gaadiidka wareejinayo, suldaanku horta macna la'aan uma wareejinayo de. Ya. Ma ila tahay waxaanad ogeyn oo ah in dhaqaalihii gaadiidkaas meel la saaray inay jiraan?
In adeerow, horta suldaanku waa suldaan.
Waa suldaan.
Sharaf bay naga mudan yahay.
Waa run.
Dowladduna sharaf bay naga mudantay. Anugu markaan saa u hadlaya, rabbi rayigayga cabirayana, ma aha inaan hay ama laga soo qadayno nin dowladda mucaarad ku ah.
Waa gartay.
Anigu dowladda oo dowladdan soo dhisay. Ma fahanti?
Waa gartay.
Godobo badan baan u galay, iminkana waa u godoboobaya. Waxna waxa weeyaan mana ihi nin mucaarad ku ah dowladda oo wax gaara tabanaya ama
Mahesii Sug, sug, sug. Mahesii dhoweeda ayaad samayn jirtay ee xukuumadda lagu soo dhisay?
Adigu waxba sii qodqodini.
Aad iyo aad. Maya, caddee warka, caddee.
Waxa weeye, mataqaanaa, anigu dee dadka dee isbari maayo iminka, dadka isbari maayo, laakiin dowladdan sidaan u garab taagnaa, sidaan mucaaradka u ahaa, sidaan usoo halgamay, sidaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamed Xaashiba tuurta ugu sitay, isbedelkiiba tuurta ugu sitay, dee waa la garanayaa. Ma fahanti? Maantana inay wax hagaagaan umaan jecelahay. Waxaan sheegayaana dowladdana in wax u hagaagaan, dadkaygana wax u hagaagaan baan doonaya. Ma garatay? Laakiin maanta dee markay arrintu dee gudaha aniga reerkaygii marayso, dee reerkaygu wixii xaq u leeyahay, heedhe, ee dowladda xaq ugu leeyahay inaan ka hadlo iyo wixii aan xaq loogu lahaynba.
Waa gartay.
Dee inaad waa Waa daw.
Waa daw. Waa daw.
Ma garatay dee?
Aad.
Marka waxaan leeyahay suldaankaan u noqdo.
Waa ku noqo.
Suldaanku horta waa suldaan sharaf iga mudan yahay, waa suldaankaygii, laakiin waxaan leeyahay arrintaa wuu ku degdegayey. In laga wada tashadaa bay ahayd, in laga wada tashado ayay ahayd. Dad baa iminka diidan, qaarna way ogol yihiin, qaarna meesha buuq baa ka jira.
Halkaas waxaan kaa weydiinaya, ma dadka rayidka ah ama dadka kale ee shacabka ah ee dhaqanka loo yahay ama siyaasiyiinta loo yahay ee beesha aad ka soo jeedo, mise salaadiin?
Salaadiinta laftirkeeda isku raacsan waa Buur Madow iminka maba ogolo isagu.
Waa gartay. Xaggaan wax kaa weydiinaya.
Qaar kaloo fara badanoo salaadiinina ma ogola. Marka dhaqan iyo dadka shacabkaaba ila way ka dhaxaysa dhaqanku, dadkanu dhaqan u yahay oo dhaqan ku yahay oo metelaaye.
Haye, Wuxuu ku hogaaminayaa somaa siyaasaddii dhaqanka.
Siyaasaddu ku hogaaminaya.
Dhaqanka ahayd.
In laga tashado ka deegaan ahaan oo yidhahdo war mayna anfacdaa hubka dhigistaasi, mayna anfacdaa mise inama anfacdo isla waqti xaadirkan, waa wax meesha ku jira dii.
Waan gartay.
Laakiin inuu keligii furaha dhiibo oo dee uu dhiibo, dee durba waxaan arkay qaar kale oo aan ogolayn oo diidan sidaa aniguba dee aan uga hadlaya.
Haye, Sow isaga qoyskiisii hoose, jifadiisii hoose ma yahan jifadan?
Dee jifadiisu ma si gaara loo damaanad qaadaya marka mayna dadka deegaanka un la mid ahayn?
Jifadiisu.
Ha, midda kale, haddii la yidhi xataa lacagtaa la bixinayaa, dee annagu nooma caddayn in lacag la bixiyo, dowladdu lacagtii bixisay oo waxa weye waraaqa la kala qortay oo jeeg loo qoray oo la yidhi halkaa ka qaata oo lacagtiini, taas lama caddayn dee. Furun baa la wareejiyey, maana lagu caddeeyey. Marka maxaa
Lacagtan ummad, lacagtan horta markeeda u horeysa waxaa lagu bixiyey magaca beeleed. Qofba waxbuu ku darsaday dee.
Qofba waxba ku darsay, ha.
Imika haddii lasoo qaadana qofba wuxuu ku darsaday lama celin kara dee. Marka ma waxa
Beeshii baa la siinayaa oo dee beeshii madax dhaqameed bay leedahay oo maamul bay leedahay, oo markii hore madax qof markii hore dee wax wey la iibsanayeyba, dee qof waliba cid buu kusoo dirayey, cid leadership ahoo khasnaji ahoo dee dhaqaalaha reerka maamusha iyo arrintaa iyo hubka iyo soo dejintiisa iibintiisa.
Okay, option
Marka ciddii unbaa iminkana loo celin lahaa, laakiin wax la celiyey oo cad Dee anu ma aragno.
Ma jiraan. Waan gartay. Mid haddaba halkan mid kaa weydiiyo. Even hataa haddii la celiyo dhaqaalahaas, beeshu ma munaaf ama beero iyo ceelal iyo waxbay gashan lahay?
Dee anu mid baaban aaminsanahay ba, mid baaban aaminsanahay.
Waa gartay.
Anu Doonaynaa. Waniba sidaan horeba kuugu sheegay, gawaadhida cabdibilayaasha ah ee 50,000 oo doolar iyo 40,000 oo doolarna laga soo siiyey iyo qoryaha BKM ku u yar yahay ama bardaloolku ama dabajeexu, hadba sida loo yaqaano, u yar yahay, ma dhiibayno. Khaasatan anigu weliba deegaankaygu haddii xataa lasii kala furfurmo, anagu anu nin solomadooba baana, ma fahanti? Nin Maxamed Bakaro solomadooba baana. Inaguna isku deegaan baynu, isku jiid baynu nahay.
Waa gartay.
Habar Jeclo af Solomadow keliya ku hadli maayo, waxaan ku hadlayaa Habar Jeclo galbeed oo dhan. Buuhoodlaa ku furan, furantaasaa ku furan. Weliba Solomadow de ugu sii iyagu halis badan tahay inaadeer.
Waa gartay.
Oo dee dadku qaarna dee candho dhexay ku jiraan, qaarna furan bay joogaan.
Waa gartay.
Ma fahanti? Marka anagu ma arkayno weli inay dowladdii damaanadaad qaadi karayso, ma fahanti?
Haye.
Meeshina dagaal baa nagu socdaa, iminkadaasuu dhici karaa, saacadda aan halkaa ka hadlayo dhici karaaba.
Okay, midaan ku weydiiyo. Xog wax xoga ood ka hayso deegaankaaga hoose arrintaas wax laga yeeli doono eg, wixii waa kalkal. Iminka Sanaag baa la isla marayaa, jifooyinkii biciidaa la marayaa, kuwii.
Waanu ka tashanaynaa, waanu ka tashanaynaa, waanu kala qaybsannahay, laakiin badankayga intayda badan, intayada badan, majority-ga laga hadlaa, arrintaas waanu ka biyadiidsanay.
Miyaanay ahayn intaa ay idku soo socday inaad Tafaraaruq ka baxdaa.
Me hadda baaq dheer hadda Halkan ama kala hadlaya dadka deegaankayga. Waxaan leeyahay arrintaas indho caqli miyir qaba iyo indho caafimaad qaba ku eega, ma fahanti? Dowladdu waa dowladdeennii, iyadaynu xaq ugu leenahay inay difaacdo shuruuda wixii aynu xaq ugu lahayn waynu ka helaa ee amniga ku saabsan. Marka la helo taasee la ballan qaaday ee xuduudihii la sugay, ciidama la dhigay, ee waxa weeyaan arrintaas la damaanad qaaday ee saxiix dhaco ya ee ciidamo ku filan difaaca jiidaas la keeno meesha ya ee waxa weeye waxyaabihii hore aynu u tabanaynay, horta dhegeyso, waxyaabihii hore aynu u tabanaynay ee ahaa amarna lama siin iyo waxyaabaha in meesha laga saarayo saxiix la kala qorto eedhe. Markaa kadib inamadaas iyo qoryaha ay sitaan ee lagu askariga waxaa lagu qarabayn jiray qori akiyaa lagu qarabayn jiray, sooma? Ama qori faalade. Dee waanu haynaa. Markaas taasi meesha timaado, qorigii inanka waanu haynaa, laakiin tiknikadayada billion storkana laga siiyey iyo gawaadhidayada, adeer, gawaadhidayada caanahan ku qaadanayna oo sifo kalean ugu shaqaysanana, qoryaha iyo hubkaygan waan haysanaa. Waa si haddii birito dowladdu wixii aanu kala qorannay ama waajibaadkeedii ay uga soo bixi weydo ama waxaan xaqa ugu lahayn uga soo bixi weydo, aanu isku difaacno dii sumaba hadlayn karno.
Waan gartay, waayahay.
Waayo waxyaaba badan baa naga soo maray meesha.
Waayo, xog kalea jirta oo aan maqlay in ciidamada ciidanka ah ee madaniga ah nin kasta deegaankiisa bartaa lagu qarameeyey uu deegaanku noqonayo muddada arrimahan jiraan ilaa intay soo afgo'ayaan oo naba.
Macnaha askarigu halkiisa joogayo.
Tusaale ahaan ciidanka jifooyinka magaranaysa maanta oo kale Sanaag laga wareejinayo, deegaankay hore u joogeen ama goobtay ku sugnaayeen lagu qaramaynayo.
Sidii Dhulbaanto oo kale, ciidan waliba meel gaara deganaado, ciidanka Baxar Same meel gaara u deganaa, Kajacsiyaad meel gaara u deganaa, mushaarkooda ku qaadeen, haddana ciidan qaran ay ahaayeen.
Ciidan qaran ahaayeen.
Nin reerkooda ahay oo sarkaalina uu maamulayay.
Waa kaa.
Ciidan sooc oo reerana ay ahaayeen, saasaad ujeeda macnaha.
Saasa.
Haddaba taasi ma shaqaynayso. Taa Dhulbaanta laga yeeli jiray, laakiin annagana laga yeeli maayo.
Oo maxaa Maxaa kala duwan?
Isaaqna laga yeeli maayo. Waxaa kala duwan nimankaasi waa niman la soo dhaweynayay bay ahaayeen. Anigu inkastoo fikirkaasi fikir qaldan uu ahaayo, aan leeyahay waa waxyaabaha la eeday baa uu ahaaba. Waxyaabahaas waxyaabaha la eeday ayaa uu ahaa. Haddana iyagu de waxay ahayd niman ina diidan oo qaarba meel lugta kula jiraan oo qaar Puntland la socdaan oo qaar Soomaaliya la socdaan oo
Maxaad ka wadaa ina diidan?
Macnaha de markoodii horeba intaan dagaal kuba dhicin baan sheegay aana goyn. Markaa Dhulbaante de waxay ahaayeen niman aan dowladnimadeenna de macnaha iimaanku aanu dhab ka ahayn, iimaanka dowladnimadu iimaan aanu dhab ka ahayn ayuu ahaa. Marka waa la soo dhaweynayo, reer walba halkooda la lahaa ciidankooda si gaara mushaahar iyo gunno loogu siinayo, lacagta ugu badaniba ciidamadoodii ku baxaysay oo macnaa laguma qaybinayn ciidamada kale, laguma qaybqaybinayn. Laakiin innaga haddii ciidamada haddii la qarameeyo, saacaddaa la qarameeyo, askarigu wax wey waa amar qaate. Digtoonow baa ku filan askari, digtoonow ku fayl ciidanka dadna waa la kala qaybinaya, qaar galbeed baa la gelinaya, qaar bari, weliba si yaroo step step baa loo kala saaraya.
Waay. Waaya, gabagabadii baynu marinaa, aynu kaga bixino qodobka si aynu qodobada kale hore ugu soconno. Fariinta ugu dambeysay aad dadka deegaankaaga iyo dowladdaba u dirayso?
Fariinta ugu dambaysa aan dadka deegaankayga iyo dowladdaba u diraya waxa wey, horta dowladda mid maa leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay dadkan idinkaa mas-uuliyad idinka saaran tahay. Dowladay, adigaa mas-uuliyadii dadkan kaa saaran tahay amnigooda inaad sugto. Dadkan waa dad muwaadiniina, cashuur bay bixiyaan, xaq bay u leeyihiin in la difaaco oo weliba si fuul ah oo maaragtay dhaba loo difaaco. Xuduudahana dee dhul baa inaga maqane, dee in la sugo dalka iyo dadkaba waa in la difaacaa. Dowladda adaa lagaa rabaa taa.
Waa gartay.
Ma fahanti?
Sax.
Dee hubka dhigistaad nagu samaynaysana, Dee anagu ma arkayno ilaa imikadaa wax dee aad ku damaanad qaadayso amnigii oo cade ood noo muujisee. Taana waxaan leeyahay dadkaasi haddaydan damaanadooda qaadi karayn, iska daayo hubkoodaas. Ila waxa weeye dowladda kamay soo horjeedin, jabhad may ahayn dadka boobaysa magaalooyinka soo gelaysa, dadka waxyeelaysa. Somaliland lidku waxay ahayn dad shaqadii dowladday hayaane, shaqadii dowladda ayay hayaan oo waxa weye ciidankii bay ka garab dagaalamayaan oo ciidankii bay uga aqoon badan yihiin deegaanka oo ciidankii bay isgarab taagayaan oo shaqadii ciidanka ay hayaan oo dhulkii loo baahnaa dowladda inay difaacda iyagu difaacayaan. Ma garatay? Askariga dhaawacaa bay soo qaadayaan. Marka waxa weeye hubka dhigistaas haddaydan dowladay dadka mas'uuliyad, haddaydan mas'uuliyad oo buuxda qaadayn oo amnigooda dee yaan waxyaabaha la isula iman. Dadka shacabkana waxaan leeyahay arrintaas, dadka deegaankayga waxaan leeyahay arrintaa ha laga fiirsado, ha laga tashado. Ma garatay?
Bes.
Waayo nin baa yidhi baa weligii lagama gar helino. Waayo baa la yidhi xuriyo intaanan golahaba tegin baan gartayda geedka kusii naqsadaa buuri. Markaa aynu garteenna horta sii naqsano oo weli wixii dan inugu jirtaan aagno.
Waaya.